Ee gudaafadda hadday idii soo jawaabi waayeen, haddaba anigu awowgay wuxuu dhalo oo khatar ah oo maanta wax noqon waayey, ilaa baan ku dhaarta laga cabsoonayo, anaa jira, wallahi anaa jira, oo billaah anaa jira. Furlabaa ku xun dadka Ciisaha, furlabaha iyo kuwo kaleba aan sheesheegi doono, waan dabageli doonaa insha Allah. Live-yadiina waan daawan doonaa. Haddaad isqaban weydaan, ilaah baan ku dhaartay bannaankaadi keeni, waana ballan aan galayo. Abtinimaan iga xishoon jiray. Naago, naago waa maxay naago? War naagihiinna iyagoo la qabo la isticmaalayo, mise waxbaan ka hadalnaa oo raggii wada marqaamayaan Jabuuti oo hablihii hablahoodii fuuli karla? Maxaa ma waxaasan ka sheekeynaa mise waan isdaynaa, adeerayaal amba abtiyayaal? Haddaad qaban weydaan Isaaqan qashinkay gudaafadda ee maanta anigu aan ku dhex markaan dalkii tegay wallahi laga wada cabsoonayey ee gudaafadda aad moodaan inay dad yihiin, hadday idii soo jawaabi waayeen, anaa jawaabaya. Weliba idigaa faraqi ku sheegay Ciise furlabahan qashinkee gudaafadda ee hablahooda ay tumanayaan. Ma fahmaysaan? Aan raalli haddaad bixin weydaan raalligelin, waan idi dhegaysan doonaa, waan idii soo jeesan doonaa. Waan idiga xishoodaa inta badan, aad baan idiga xishoodaa abtinimo, odaxa gobnimaan idiga xishoodaa wallah oo Alla igu ogya. Ma fahmaysaa? Waan ogahay nimankan reer tolkay hadda Isaaq isku sheegay inay dad jilicsan yihiin. Waan ogahay, waan ogahay oo ay dad jilicsan yihiin oo ay dhuudhuuban yihiin, waan ogahay. Anu baastolad iyo waxaan doono haddaan samayn karayo iyo waxaan doono iyo inaan tababar baan badan aan soo qaatay, haddana waxaan nin aan nixin oo ummadda aan u nixi kari, aan u nixin ummadda. Wax Soomaaliya uma naxo anigu, yacni kama gabado, wallahi kama gabado. Ninka waxaan hay ugu dhiiran, ma fahmaysaa? Marka abtayayaal, waan kala xishoon doonaa haddii la idhaahdo. Ciise ilaa weligii Daaroodan buu taageeri jiray. Okay, dagaalku markuu dhacay oo uu ka dhacay Somaliland, anaa taariikhda waan hayaa, xuduudda waa la xidhay Jabuuti. Nimanka abtayaasha Xasan Guleed baa joogay, Ismaaciil ma joogin berigaas, Xasan Guleed baa noolaa. Xabashidu maxay xuduudda u fureen oo ay dadkan muslimiinta ay xuduudda u xidheen oo ay gaaladu ay xuduudda u furteen? Waa intaa. Taariikh badan baan hayaa. Aniga nin iga cuqdadaysan kuma jiro Isaaq hadday noqoto. Waxaan ahaa reerka ugu daran ee ugu khatarsan. Weliba xitaa aniga laba dhiig baa igu jira, odax gob iyo waxaas ka kay dhalay iyo niman kaloo khatar ah oo Daaroodka baabi'iyey, weliba Dhulbaantaa baabi'iyey, niman la yidhahdo Abubakar Cabdulla Solmadow. Ma fahmaysaa? Naag dhilaa baa caytamaysa oo aabaheed wasto Ciisa bareeg waxay ku hadlaysa, aabaheed wasadan xabashidu fuulayso. Dirdha baan taariikhdiina ku haynaa. Maxaad la caytamaysaa aabbaha was dhilaya? Maxaad la caytami? Isxakamee baan idhi, waanaan ku siinaya. Maxaad la caytamaysaa aabaheed wastaya? Maxaad la caytami? Amarkayga qaado, ha caytamin. Marka insha Allah Ciisaha ku fogaan mayno. Waxaan ka hadlaynaa reerka Ogaadeynka baan ka hadlayaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Ee ilmaha yar iyo caruurta, wiilka cunuga ah ii dhalay 2008-dii magaalada Dirdhabu ku dhashay, cunugaygu soo celiya, ii soo celiya. Haddaad keeni weydaanna, wallaahi Ogaadeenoo Daaroodii dayn maayo. Ciisahani waxaan qashinkani waxaan waa laga baxayaa moogta. Haddaad keeni weydaan wiilka cunugaasi, afar jeer baan kusoo lugo'ay oon diyaarad soo goostay oon safar dheer usoo galay. War aabaheed niya wiil Ciise aabaheed wasadu iyadaa caytamaysa ee gudaafadda ee aabaheed wasta ee cuqdada isaa qabto, iyadaa caytamaysa aabaheed wasto. Maxay naga soo doontay aabaheed wasta dhilada? Maxay naga soo doontay? Ya yadaana soo cayday aabaheed wasto, hana soo ha soo aflagaadoonin. Dhilla xunoo urayso, Isaaq neceb weeye naagtan. Wallaahi anaa idiin soo jawaabay. Haddii qashinkan xun ee Isaaqa, waan ogay qaar Isaaqu waa dad qaar qashina baa ku jira oo gudaafada oo aabahooda wasay baa ku jira. Intay taageersan sheegi maayo magacdooda. Waa nimankan sarsare ee insha Allah Ilaahay khayr ha siiyo, amba Somalilandta qaar ka taliya, qaar ciidamada sirdoonka ka shaqeynaya. Ilaahay khayr ha siiyo kuwa sirdoonka. Ma fahmaysa?
Marka haddaad isdaba qaban weydaan Ciisu inta badan, anu waxaan la yaabay Isaaq ku odhanaya Ciisaan walaalanahay. Ciise iyo Isaaq walaala maaha. Haddaan idiin sheegayaa, Ciise iyo Isaaq walaala maaha. Waa kuwa social media ka soo caytamaya, walaal maaha. Abtiyaasha anigay dhaleen Ciisuhu. Ciise iyo Isaaq walaal maaha. Ninka qaar Isaaqan arkay oo xitaa Ciiseba dhalinba waxay ku leeyihiin Ciise iyo Isaaq waa walaalo. Ciise iyo Isaaq walaalo maaha, ma jirto, walaal maaha, walaalo maaha. Naag bay ka sheekeen iyagoo naagahoodii Xabashadu ay fuulayso oo Dardhaba markay u xagaa baxaan, iyagoo xitaa naagihii la qabay waxay samaynayaan. Ilaah baa ku dhaartay, naag bay ka sheekeynaya. Ma fahmaysa? Marka insha Allah aad iyo aad baad ii salaamayaa. Ciisu ilaa weligoodba waxay la shaqaynayeen Daaroodka ee qashinkaa bay la shaqaynayeen. Waa wada ogyahay, Isaaq waa ogyahay. Ilaa baan ku dhaartay markaan Ciisaha difaacay, ummad badan baa, qaar badan baa ila soo dagaalamay oo yidhi: "Waryaha, miyaad waalan tahay? Ma Ciisa Isaaq jecel?" bay ku yidhahdeen. Ma Ciisa Isaaq jecel? Ciisuu Daaroodka u naageeyaan oo Mareexaankay Daaroodka u naageeyaan. Wallahi saasay ku yidhahdeen. War waa abtiyaashe, waan diiday, waa abtiyaashe baan, waa abtiyaashe. Ilaa aan arko qaar ay noo soo direenba oo hablahaygii caayaya oo caytamaya oo gudaafad ah oo aan arkay oo qurun ah oo Kanada joogo dabada laga maro oo hablahaygii caayaya. War hablahoodu see wegeegi maanta? Waa kuwa la wada haysto, Xabashadu wada haysato. Hablahoodu see weegi? Waan diiday, waan diiday. Waxaan idhi wallaahi ma noqonayso. Waan diiday, waan sinkirayba. War waa niman cadow ee ka joogta bay ku waa cadow nimankaas. Ciise waa cadow, ka joogso. May baan idhi, waa abtiyaashay, ma noqonayso. War waa xun yihiin, ka joogso. May baan idhi, may, may, may baan idhi. Gudaafado ayaa noo soo daray kuwa mucaaradka ee gudaafada hablahoodii Xabashadu fuulayso ee wada gudaafadaha guska wada dhuuqay. Alla maxaan naaga Ciisaa garanay oo dhilloo yidhaah yagaana soo caayay. Alla maxaa Ilaahay nin raga iga dhig oo xiniyale. Wallaahi bilaa nimanka ninka ugu khatarsan Isaaqa waa aniga weeyaan, oo laga cabsoodo oo labada dhig ku jiro oo ummadoo dhan, Soomaali o dhan saa uga kaada. Shanta Soomaali wallahi waa isku kaadshan. Ilaa baan ku dhaarta, waa isku kaadshan. Ninka keliya tay aad uga baqeen waa aniga weeye. Daaroodoo qashina ba Daarooda Ciise bar Ciise wuxuu ku leeyahay Isaaq baan walaalanahay, Daaroodna wuu hiilinaya. Xaggee Daarood iyo Ciise iska soo galaan marka? Ayay been u sheegayaan marka. Ya naag xun oo dhillo oo Ciise oo la isticmaalayo, Xabashadu fuulays oo guska dhuuqaso Addisaba iyo Dardhaba waxbaan soo arka anigu. Kusii fogaan maayo abtiyaashay. Ilaahay khayr ha siiyo, noolaada. Laakiin maanta damben maqlo ood life amba nasoo aflaga kuwan Canada dad qaban weydaanna, mid ka xun baan waxaan soo wadaa, mid ka xun, cay xun oo ka xun oo hablo aan ku arkay Ciisa baan soo wadaa. Wallah mid ka xun baan soo wadaa. Isaaqan jiran ee xunka ee gudaafadda ah ee barwaakaas car hal ninoo Isaaqa oo aniga ila dhigba bar car soo saara car. Ilaa anu meel walba waan duulay. Isaaqan qurbaha jooga way baqaanay, ma duulaane. Anu waan duulay oo dalkii baan tegey oo waxaan doonaan sameynayey. Ay waxaan doonaan sameynayey. Ethiopia imta waxaan doonaan sameynayey. Carbar waa kaas, ha lasoo helo. Waan ogahay qaar Isaaq oo qashina oo gudaafada Habar Jecle iyo Habar Awal iyo Garxajis ku jiro gudaafada, waan ogahay kuwaas, waan la socdaa. Waa gudaafo, waa qashin, qashinkan ku darnay. Laakiin mar dambe haddaan maqlo Ciisow, haddaan edabtaydii bari waayo, haddaan bilaabi doonaa hadda hawshiin. Ilaa baan ku dhaartay, haddaan bilaabi doonaa hawshiin. Haddaad bilowdaan haddaan hadda bilaabi doonaa. Gadabuursiga iyo jinni aniga waxaan hayga galay. Laakiin Ciisow, waxaad iska soo celisaan nin kan in adeerkiin ah ee idii taliya ee Jabuuti fadhiya, isaga iska soo celiya. Laakiin hadday naaga noqotona, naaga dhilaana idii haya oo Ciisa. Waan wada hadli doonaa insha Allah, waan soo dayn doonaa haddii Ilaa yidhaahdo. Sheekada waxaa la yidhi waa cajaa'ib. Marka waxaan leeyahay insha Allah Ogaadeenka Daaroodkan la hadlaya, qashinka ee gudaafadda ah. Daaroodow, wiilka cunuga idiga dhalay 2008-dii aad ii haysaan wiilkan, maasha Allah, wiilkayga waa nin waxa weeyaan laandheera ah oo Habar Jeclaa weeyaan. Habar Jecle iskaba tuurba.
Waa nin Abubakar Cabdillah Salmadow, nimankii Dhulba'aantaa leyn jiray ayuu kasoo jeeda wiilkan. Wiilkan wuu idin nici doonaa, waan ogahay, wuu idin nici doonaa. Wiilkaas soo daaya insha Allah. Dhowr jeer ba tigidhkaad iga khasaariseen, aan soo duulay oo aad iga qariseen oo ad ii diideen. Haddaad soo dayn weydaan, ogaadeen oo wiilkaas isagaad iga soo tegi doona insha Allah. Waa wiil aan ku xisaabtamayo weeyaan oo cajiib ah weeyaan. Soo daaya wiilkaas haddaad aniga nabad iyo wanaag haddaad iga rabtaan. Intaasaan idiin sheegaya, ma fahmaysa? Soo daaya insha Allah. Waxaan kaloo kusoo gabagabeynayaa, Soomaali waa isnacday maanta. Waan soo dhaweynaya inay Soomaali maanta kala daadsan tahay oo la isdilayo. Soomaali baana arrinkaa ka shaqaysay, laakiin maanta xaaladdu waa xun tahay. Waa la isbaabiiyey, waa la isdilayaa, qabiil qabiil baa la isku nacayaa. Halkanaan ku arkay waa wax fiican weeyaan. Aad iyo aad baad ii soo dhaweynaya kulligiinba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Atora Muller, waa ninkii laga cabsoon jiray ay ka baqayeen hadduu noqdo Isaaq, ay ka baqayeen Ciise, ka baqayeen Daarood, ka baqayeen Hawiye, ka baqayeen Gadabuursi, ka baqayeen. Aad iyo aad baad ii salaamayaa, isoo dhaweeya insha Allah. Si xun baan idii galay, waan idin baabiyey, degadaan idiga dhigay, dee waxba ma noqonayo. Halkan baan idii fadhiyaa. Hadda waxaan gaadh ka qabanayaa raggan khaniisinta Ciise ee soo aflagaadoonaya Canada fadhiya. Insha Allah nabadiid baan hadda dabageli doonaa, waan dhegaysan doonaa, annaan hablahoodan baan ka sheekeyn doonaa. Waa intaan haddaan bilaabaya hablahooda. Aad iyo aad baad islaamay kulligiinba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Mujaahid, waa General Muller. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan Somaliland general ka noqdo insha Allah, generaalka insha Allah, si aan dalka aan wax badan sameey. Haddaan Somaliland general ka noqdo, taliya ka noqdo, dhaqanka Soomaalida amba dadka say u dhaqmeen generaaladu u dhaqmaayo, laakiin waxaan sameyn doonaa amar in la bixiyo oo wixii hal la fuliyo un baan samayn doonaa anigu. Taasaan anigu hadda wato fikirkayga waka. Wallah aad iyo aad baad islaamay kulligii bas. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.